الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal, si yaroo kooban khudbaddu waxay ku saabsanayd aayaadkii tilmaamaya Allah caza wajalla inuu insaanka uu abuuray, uuna ogyahay waxa naftiisa ay waswaasinaysa ama ay ugu sheekaynayso. Waxaanan uga dhownahay buu yidhi xididka halbowlaha ee xablulmariidka la yidhaahdo waan uga dhownahay. Yacni Allah dhowaanshihiisu wax aad tasawuri karta ma aha, wax walboo dhan waa uga dhow yahay. Naftaada qaybaheeda ee weliba dhiigga wasacaya Allah ka dhow subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi tilmaamay malaa'ig buu raacsaday ilaalinaya addoonkaasi oo kuma qowlaan shay, kuma qowlaan ilaa malaa'igtaasi ayaa qoraysa oo raqiib iyo catiid ayaa daba socda. Raqiibku waa mid fayjigana ah ee keeblayuurar ah, sugaya wax kasta oo afka aadanaha ka soo baxa ama camal uu sameeyo. Catiidkuna waa mid xaadira oo aan maqnaanaynin, oo aan daah aqoonin, oo aan leyl aqoonin, oo aan xanuun aqoonin, abadan aabidiin kula soconaya. Allah caza wajalla waa tilmaamay: balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Rususha Rabbi ayaa wax walba diiwaangelinaya. Arrinkaa waxay tusinaysaa qofka insaanka ahi mamlakada iyo boqortooyada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka biximayo. Jabaruudka iyo cadamada Rabbi buu la soconayaa. Tasarufaadkaaga oo dhan kaamaraadkaas ilaahiga ah ayaa ku ilaalinaya. Qurbiga walaalayaal waa qurbi cilmi iyo ixaato ku salaysan, waa qurbi aqooneed wey. Allah caza wajalla wax walba waa ogyahay. Naftaada waxay ku sheekaynayso xataa aadan ku dhawaaqin ee sheekada nafta ahi ayuu garanaya. Idan Allah caza wajalla isma diidayso inuu samaawaadka ka sarreeyo, fowqa carshi inuu yahay, uuna ka fog yahay addoomankiisa, laakiin uu u dhow yahay dhowaansho cilmiga. Waxaana tusinaya aayadda cilmi baa lagu bilaabay, wanaclamu, waxaan ognahay baa oon garanaynaa, aqoon buu Rabbi u leeyahay. Dhowaanshaha marka waa dhowaansho aqooneed weeye, sida aayaddii qad samicba ku jirtay lagu bilaabay in maxaa la yidhaha Allah caza wajalla uu u dhow yahay addoomankiisa. Kuwa faqaya ee laba ama saddex ama afara, Rabbi baa waa maxay og faqooda oo la socda. La socodka iyo ogaanshahaasna waa ogaansho cilmi ku salaysan, maxaa yeelay alam tara ana Allaha yaclamu, aqoon iyo cilmi baa lagu bilaaba aayadda, cilmina waa lagu khatimay iyadoo la tusinaya inuu Allah caza wajalla wax walba uu ogaan badan yahay. Waxaa weeye ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, shay kasto cilmi ayuu ku koobay Rabbi subxaanahu. Walidaalika walaalayaal, arrinkaasi waa ilaalo iyo la socod iyo dhowaansho cabsi ay ku dheehan tahay, cabsigelin iyo argagax ay ku jirto, maxaa yeelay waa ilaalin iyo dabajoog iyo ka warqabid waay. Qofku waxay ku keenaysaa inuu baqo, inuu Rabbi ka xishoodo, xaqa alxayaa ayay ku keenaysaa. Xasan Albasri markuu aayadda akhriyey wuxuu yidhi: ina aadanow, warqad dheer baa lagu fidiyey, laba malagna waa lagu xilsaaray, wax walba qorayaan, adiga waxaa doonta samee, ama badso ama yarayso, aday kuu taallaa. Mar alla markaad dhimato warqadda waa laisku laabi, marka laisku laabana halkaa dhuunta ayaa laguu suriya oo lagugu xirayaa, markaasay qabrigaaga kula gelaysaa, qiyaamana iyadaa kula soo bixi doonto, kitaab bayna isku bedeli doontaa hortaada la dhigaya. Aayaddii wuu akhriyey: wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irah. Kadibna qofkii akhrisa ayaa la odhanayaa, iyada ayaa kugu filan xisaabin. Walaalayaal, arrinkaa waxay tusinaysaa inaan dunuubta iska ilaalino, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonno. Waxaan ku khatimayaa dhowaanshahaasi waxaa la xidhiidha dhowaansho kale oo Rabbi uu naxariis iyo raxma iyo tuma'niina iyo sakiine iyo xasilooni uu gelinaya addoomankiisa, faraj uu u furayo, nasri uu siinayo. Waa kuwe? Waa kuwa barya Rabbi. Haddaad bariso waa dhow yahay, haddaad u toobad keento, sida aayaadkeen akhrinayna Rabbi subxaanahu wa tacaala, ina Rabbii qariibun mujiib, wuxuu u dhow yahay oo ka ajiibaya kuwa toobad keenaya. Haddii maxaa la yidhaha dhiban tahay, ama yujiibu lmudara, waa kuu dhow yahay oo baryadaada iyo dhibkaaga wuu aqbalaya. Haddii aad kariiran tahay, mashaakil badan ay jiraan sida ummadda ku dhacday, waxa weye Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa dhow yahayo nasrigiisa ayuu ula dhow yahay addoomankiisa. Alaa ina nasra Allahi qariib. Walidaalika waxaa qofka uu ugu dhow yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu sujuudsan yahay. Marka uu sujuudsan yahay ayuu Rabbi ugu dhow yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaan inaad ka faa'iidaysataan, maxaa yeele waqtiga baryada la aqbalo. Sidoo kale wuxuu qofku Alle ugu dhow yahay habeenka saq dhexe, habeenka qaybtiisa ugu dambaysa, thuluthu leyl alakhiir, qaybta saddexaad ee ugu dambaysay fajarka u dhow ayuu Rabbi ugu dhow yahay. Oo markuu Rabbi soo degaya uu leeya: waryaa wax i weydiisanaya waan siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalbanayaan u dembi dhaafaa.
Yaa waa maxay wax rabo aan siiyaa? Wahaakada baryadaasi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka baryaya xilligaa uu ka ajiibaa. Waxaan ku khatimaya, walaalayaal, Ibliis sujuuddaasi waa ka argagaxaya, وكأويني. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه حيث أمركم الله بذلك، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن آل بيته وقرابته وسائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. تقدموا إلى الأمام، بارك الله فيكم أيها الإخوة، تقدموا إلى الأمام، أعطوا المجال للإخوان جزاكم الله. Walaalaha gadaale fursad hala siiyo, hore usoo socda, جزاكم الله خيرا. Qolalka hore hala soo galo.